Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu awood ciidan u adeegsado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Durba dhaqdhaqaaqyo culus ayaa Muqdisho ka bilowday. Ciidamada Gorgor ayaana la rabaa in la geeyo magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, laakiin uusan Laftagareen hadda ku shaqaynin. Dowladdu waxay rabtaa marka ay Baraawe la wareegto oo ay awood ku qabsato in kadib halkaas ay uga duusho madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu fuliyo. Waxayna tani keentay in hadda awood ciidan la isku adeegsado ama markan madaxweyne Xasan Sheekh uu tijaabiyo dhanka militariga. Horey dowladda waxay ugu soo guuldaraysatay Jubbaland oo Raaskamboni waxaad ogeydeen in dowladda federaalka looga adkaaday oo khasaaro culus dowladda lagu gaarsiiyey, Axmed Madoobena uu uga adkaaday. Haddaba dowladdu ma ka guulaysan doontaa Koonfur Galbeed oo ciidamadan la geynayo Baraawe ma weerari karaan oo ma soo qaban karaan Cabdicasiis Lafta Gareen? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Awoodda Lafta Gareen uu isku haleynayo, ciidamada uu haysto iyo macluumaad dheeraada ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, maadaama idinka dadka shacabka aad tihiin, xaaladda siyaasadeed ee dalkana aad la socotaan, sidee arrimahan lagu xalin karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh in maamul goboleed kasta oo diida warkiisa ama damiciisa inuu weeraro maku saxan yahay? Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekhna yaa saxan oo danta dalka ka shaqaynaya? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Sidaad og tihiin, waxaa khilaaf iyo dagaal ku kala tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen maanta wuxuu isaga baxay magaalada Muqdisho oo diyaarad ayuu ka raacay garoonka Aadan Cadde, wuxuu gaaray Baydhabo. Halkaasi ayuu isaga xitaa kulamo iyo wada tashiyo uu ka bilaabay. Lafta Gareen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wada hadal ah oo isugu harsan ma jirto, oo xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay noo sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay dagaal meeshii ugu xumeyd ay ku kala tageen ama dagaal culus ay ku kala tageen, sababtoo ah Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku hayaan xisbiga dhowaan la rabo in la shaaciyo oo Lafta Gareen la rabay inuu ka qayb galo ama uu qayb ka noqdo. Lafta Gareen marka, sidaan wararkeenii hore aad ku daawatay, wuxuu codsaday in guddoomiyaha xisbiga la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu diiday. Guddoomiyaha xisbigana waxaa loo qorsheeyey Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Musharaxa xisbigana waa Xasan Sheekh, halka xogeeye xisbigana uu yahay ninka la yidhaahdo Odowa oo Galmudug ka soo jeeda, xisbigana saameyn ku leh, dadka Xasan Sheekh u dhowna ka mid a. Lafta Gareen marka waxaa uu markii hore rabay in xogeeyaha la siiyo, laakiin hadda waa uu isgediyey oo wuxuu codsaday in guddoomiyaha xisbiga la siiyo, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka carooday, isla markaana keentay in isaga iyo Lafta Gareen ay dagaal ku kala tagaan. Lafta Gareen marka Baydhabo isaga laabtay oo wuxuu rabaa inuu halkaasi abaabul ka bilaabo, dowladda duulaanka uga imaan doonana uu iska difaaco, ciidamo diyaarsado, wada tashiyo uu sameeyo, si kasta oo uu isku badbaadin karana falkeeda uu bilaabo, sababtoo ah dowladda Soomaaliya hadda waxay rabtaa inay awood military adeegsato sida Jubbaland oo kale, inkastoo Jubbaland dowladda looga adkaadayoo khasaare lagu gaarsiiyey oo Raaskamboni maray isku dayday dowladda inay qabsato oo ay uga sii gudubto Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Axmed Madow uu gacanta ku hayo. Dowladda waa ku guuldaraysatay, khasaaro culus ayayna halkaasi kala kulantay. Hadda marka dowladda, inkastoo horey aanay u tijaabin Koonfur Galbeed, hadda inay awood ciidan u adeegsato ma ku guulaysan doontaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Lafta Gareense muxuu isku haleynayaa? Sida wararku ay tilmaamayaan, dad badan oo xog ogaal ahna ay sheegayaan, Cabdicasiis Lafta Gareen dad badan waxay leeyihiin wuu iska difaaci karaa dowladda federaalka, wuxuuna haystaa ciidamo daraawiish ah iyo kuwo kale oo isaga uu tababartay muddadii uu joogay, sidoo kalena haysta hub casri ah oo dowlado kale uu ka helay. Lafta Gareen wuxuu kaluu haystaa awoodda wadamada beesha caalamka qaarkood. Sidoo kale wuxuu taageero ka helayaa Etoobiya oo haysata ama ku sugan deegaano ka mid a Baay iyo Bakool. Marka Lafta Gareen waxaa la leeyahay wuxuu haystaa awood uu iska difaaco dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu gacanta ku hayaa labada magaalo oo dowladda ay imaan karto ama ay qabsan karto.
Waa Baraawe iyo sidoo kale Baydhabo. Baydhabo iskabadaa, isaga ku shaqeeya, awood ayuu ku leeyahay. Xitaa hal qof oo mucaarad ah ma joogo, kumana sugna. Horey isagaan uga hor istaagay in mucaarad halkaas ay tagaan oo maamulkiisa la dhaliilo. Baydhabo isagaa haysta oo xoraystay. Baraabana ciidamo ayaa u jooga oo daraawiish ah Lafta Gareen, iyagaana awood ku leh. Dowladda federaalka qudheeda ciidamo military ah ayaa halkaasi u jooga, laakiin ma badna, mana awoodaan inay la dagaalamaan ciidamada kale ee halkaasi jooga. Hadda sida xogahan ku helayno, Lafta Gareen wuxuu amar ku bixiyey ciidamada joogana Baraawe uu ku amray inay garoonka qabsadaan, maadaama halkaasi ciidamo dowladda ay ka dejin karto, wafdi ay u diri karto. Mar haddii garoonka gacanta ay ku dhigto dowladdana, dabcan Lafta Gareen waa laga adkaan karaa. Si aanay taasi u dhicin ayuu garoonkii u qabsaday, ciidamadiisa ayaana hadda gacanta ku haya, oo dowladda federaalka dhinacaasi ma ka degi karto, oo dowladdu hadda waxay raadin kartaa qorshe kale oo Lafta Gareen ay ku wajihi karto. Dhinacanna Shabeellada Hoose dowladda ma aadi karto, oo Shabaab ayaa meelo badan oo ka mid ah haysta, oo Bariire, Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole iyo meelo kaleba Shabaab ayaa gacanta ku haya oo ku sugan, oo dowladdu ma awoodo inay halkaasi aado. Haddii ay aadaysana waqti ayay ka qaadanaysaa. Waa in Shabaabka halkaasi joogo la dardaro oo laga xoreeyo, awood loo sheegto, kadibna dowladda halkaasi ay ka gasho. Laakiin meesha u fududeed dowladda waa dhanka Baraawe. Haddana Lafta Gareen ciidamadiisa ayaa gacanta ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda inuu maamul goboleedyada isaga diidan ee ka aragtida duwan uu awood ciidan u isticmaalo ama u adeegsado, taasoo la aaminsan yahay inuu ku guuldaraysan doono, sababtoo ah dhammaan maamul goboleedyada lalama dagaali karo, qaarkoodna waa awood leh, waa kuwo awood leh. Sababtoo ah hadda maamul goboleedyada uu rabo inuu awood u sheegto waa kuwo ciidan leh, hub haysta, taageero wadamada shisheeye haysta. Dabcan ma sahlana, oo Puntland uu la dagaalsan yahay, ciidan ahaan iyo awood ahaan uu iska difaaci kartaa haddii dowladda weerarto. Jubbalandna horey ayay uga adkaatay. Koonfur Galbeedna waxaa la aaminsan yahay inay ciidamo ku filan haysato, dowladdana ay iska dhicin karto. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu gacanta ku hayaa laba maamul oo dhintay oo aan waxba gelin, sidoo kalena uu wixii uu doono ka samaysan karo, waa Galmudug iyo Hirshabeelle, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo meeshii loo jeediyo aadaya, islamarkaana aan ka hor imaan karin amarada madaxweynaha. Khaatumana daradaa la aqoonsaday oo iyadu war ma laha ama dhankeeda talo kuma laha waxyaabaha hadda socda. Laakiin maamulka awoodda leh ee Xasan Sheekh uu ku tashanayey waa Koonfur Galbeed, gacantiisana way ka baxday, oo Lafta Gareen maanta Baydhabo ayuu ku laabtay, isagoo halkaasi ka bilaabi doono abaabul. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa inuu shir jaraa'id qabto, dowladda weeraro, sidoo kalena uu waxyaabo badan oo la qarinayay uu bannaanka keeno. Xaaladda hadda waa xun tahay. Dowladda Soomaaliyana waa la eegi doonaa siday wax noqdaan ama tallaabada ay qaado, iyadoo shalay ama xalay warmurtiyeedkii soo baxay ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu amray Wasaaradda Arrimaha Gudaha in Jubbaland maamul cusub loo dhiso, ay tala bixin iyo tala soo jeedin keenaan meelaha laga dhisi karo maamulka, cidda madaxweynaha laga dhigi doono iyo sida laga yeelayo maamul goboleedka Jubbaland in dib u egis lagu sameeyo sharciyada. Sidoo kale Khaatumo ayaa la amray in la dhammaystiro hanaanka maamulnimo, iyadoona taasi la isku raacay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadan kale ee hadda ay isku dhacsan yihiin yaa adkaan doona? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxtooyada ka bixi doono isagoo laga adkaaday oo maamul goboleedyada ay ka guulaysteen, mise isagoo guul wata oo ka adkaaday maamul goboleedyada ayuu ka bixi doonaa madaxtooyada Soomaaliya? Su-aashaasi jawaabteeda waa la arki doonaa waqtigeeda.